Soomaalida oo loo tiiriyo inta badan inay yihiin dad reer guuraa ah ayaa aanooyinka dilal iyo dagaalada qabiilada ku salaysan ee ka dhasha daaqa iyo biyaha waxay ahaayeen kuwo soo jireen la ahaa tan iyo intii bulshada Soomaalidu ay soo jirtay, waxayna saamaysay jiilal ka jiilal marka la fiiriyo meelo ka mida dhulka Soomaalidu dhammaan ay degto. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyse waxay ahaayeen dagaala beeleedyada Soomaaliya kuwo saf mar u ahaa gobollada qaarkood. Mudug, Galguduud, meelo ka mida Shabeellaha Hoose iyo Gedo ayaa waxaa ka dhacay tan iyo bishii hore dagaallo soo noqnoqday oo qabaa'il, waxaana ku geeriyooday dad kor u dhaafaya isku dardarkooda 100 qof. Cuqaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbalandba waxa ay xal u wada doonayaan haatan sidii loo dhammayn lahaa colaado beelo wada dega deegaanadaasi qaabab kala gedisan uga dhexdhacay. Waana qodobka aan ku eegi doonno toddobaadkan barnaamijkeenna Bandhigga VOA-da. 8-dii ilaa iyo 9-kii bishii Juun ee ina dhaaftay, laba maleeshiya beelood ayaa ku dagaalamay deegaanka la yidhaahdo Laandheer ee hoostaga gobolka Galgaduud, waxaana labadaasi maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq isaga geeriyooday sida la sheegay dad kor u dhaafaya 50 qof. In ku dhow tiradaasina dhaawacyo ayay noqdeen oo qaarkood waxaa weli lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho. Si lamida sidaasina isla bisha Juun dhammaadkeedii waxaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Galdogob iyo Bandiiradley ay ku dagaalameen deegaan ku yaala gobolka Mudug, waxaana inta la xaqiijiyey la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen 18 qof, labaatameeyo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ka dhacay waqooyi bari gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid soo laablaabtay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Isla dhowr iyo labaatankii bishii Juuna ina dhaaftay waxaa dagaal kaleeto uu dhex maray laba maleeshiya beeleed deegaanka Afbarwaaqo, waxaana ku geeriyooday 10 qof, taasi oo in ka badanna la sheegay dhaawaca inuu jiray. Haddaba sidee ayay dagaal beeleedyadu uga dhaceen Galmudug? Waa kan Cali Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug maalmahan gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud dagaaladaasaa kasoo cusboonaaday, balse dowladda Galmudug wakti badan ayay gelisay xalinta dagaal beeleedyadaas. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tegey deegaanada udhexeeya Xeraale iyo Cawdaha oo dagaalkii ugu horreeyay uu ka dhacay. Shir nabadeyn oo halkaas lagu qabtay iyo shir kale oo Dhuusamareeb lagu qabtay, heshiis hordhaca lagu gaaray, xabadiina waa joogsatay. Weji labaadna waa loo ballansan yahay. Halkaa gobolka Galgaduud colaadihii kasoo cusboonaaday xal baanu helnay. Kadib haddana gobolka Mudug ayaa iyadana maleeshiyaad dhanka Puntland kasoo jeeda iyo dhankan Galmudug kasoo jeeda ayaa ku dagaalameen. Iyadana wufuud wasiirka amniga uu hogaaminayo Galmudug, dhanka Puntlandna wasiirka maaliyadda uu hogaaminayo ayaan u dirnay. Wadahadal dheer kadib dagaalkii waa la joojiyey, xabad joojin baan ku dhawaaqnay. Ciidamo ka socda madaxtooyada Galmudug iyo madaxtooyada Puntlandna waa geynay deegaankii. Maanta wax qalalaasa oo deegaankaa ka jira mala, xabaddu ma socoto, dib heshiisiintiina waa socotaa. Guulo waaweyn baan arrimahaas kasoo hoynay. Guud ahaan colaadihii Galmudug ka jiray sidaasaan u xakameynay. Waxaan rabnaa dib heshiisiin waarta inaan u samayno.
Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Mudug iyo Galguduud waxa ay reebeen saameyn weyn marka la eego dadka ku barakacay iyo sidoo kaleeto dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay. Su-aasha taaganse waxa ay tahay, waxa keena dagaalada Galmudug oo had iyo goor soo noqnoqda, waxa ay salka u yihiin inay soo noqnoqdaan? Cali Ciid ayaan mar kale weydiiyey su-aashaasi.
Horta dagaalada Soomaaliya ka dhaca waa un saddex qaybood. Qeyb waxa weeye waa dagaal ay soo abaabulaan qolyahan khawaariijta Al-Shabaab si dagaalka culus ee lagu hayo looga mashquulo oo qabaa'iladu ay iskugu dhex mashquulaan. Qeybta labaadna waa deegaan iyo colaado horey u jiray, colaado horey u jiray oo soo laba kacleeyey, iyo deegaan daaqsin oo dadku ay wada degaan oo haddana lakala riixriixanayo. Qeybta u dambeysana dad wax magarataa oo siyaasad ka raadinaya xasilooni darrada markaa statekaas ama deegaankaas ka dhacaya ayaa abaabula. Horta saddexdaas qaybood bay u kala baxdaa dagaalada inta badan dhaca. Marka dowladda Galmudugna qorshe ayay ka yeelatay oo ah in dib u heshiisiintana la sameeyo, ciidan guurguura oo qabaa'ilada iyo dagaalkooda mar walba kala dhex galana in mataqaanaa loo sameeyo. Qorshahaasaan ka yeelanay. Galmudug waxay uga duwan tahay stateyada kale waxa weeye Dee dowladdii dhexe Soomaaliya oo awoodda lahayd 1970, 1980 ee militariga ahayd ayaa waxba ka qaban weyday dagaaladii markaa ka dhacayay gobolada Mudug iyo Galguduud. Marka colaaduhu way kusoo laalaabtaan, maahan systemkan hadda jire, systemyadii ka horreeyena colaaduhu waa dhici jireen.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ku guulaysteen haddaba inay kala qaadaan maleeshiya beeleedyadii dhinacyada ku dagaalamay, xalna ay u helaan in ciidamo ay geeyaan deegaankaasi lagu dagaalamay si aysan mar kale beeluhu isugu soo noqon. Ka sokow Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland dhinacyadooda dagaalada ka dhacay, waxaa sidoo kale dagaala beeleedyo uu ka jira Shabeellada Hoose meelo ka mida iyo sidoo kale gobolka Gedo oo iyaduna beeluhu ay ku dagaalameen. Dagaalkii ugu dambeeyey uguna cuslaa magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo waxaa ku geeriyooday 10 qof, tiro intaasi ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kaleeto jiray barakac xooggan, iyadoo dhinaca kaleetana suuqyo suuqa magaaladaasi ee weyn uu ka mid yahay la gubay. Waxaa halkaasi ku sugan wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi kale oo isla ka socda Jubbaland oo ka yimid Kismaayo. Ujeeddaduna waxa ay tahay in lasoo afjaro dagaal beeleedkii sababay khasaaraha dhimasho iyo barakaca xooggan ee ka dhacay Luuq. Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee gaaray maalin saddexaad degmada Luuq ee gobolka Gedo si colaadaasi ay qayb uga noqdaan deminteeda.
Wafdigan heerka sare ah oo wuxuu iskugu jiraa heer state iyo heer federaal, waxaana hogaaminayo stateka Jubbaland Maxamuud Sayid. Annagoo waxaan ku helinaynaa annagoo heer federaal ah. Marka wafdigan wuxuu kusoo baxay shaqaaqadii dhibkii ka dhacay beelaha walaalaha meesha ku dagaalamay, waxayna u imaadeen inay nabad iyo xasilooni magaalada kusoo celiyaan dib, sababtoo ah magaalada dadka shacabkii waa barakaceen, suuqii magaalada waa gubtay. Marka waxaan ujeedka ugu weyn oo meeshaan aan ugu imaanay wax kale maahan, waa inaan dadkii nabad dhex dhigno, walaalihii isdagaalay, dibna aan magaalada nolosha ugu soo celino.
Ilaa iyo haatan yaad la kulanteen?
Kulamo badan ayaan yeelanay. Marka waxaan kulan la yeelanay guddi isku dhaf ah. Kulanka ugu horreeyay waxaan la qaadanay oo odayaasha deegaanka ah oo ka kooban qabaa'ilada deegaanka degan oo dhan, waxayna na siiyeen warbixin, sababtoo ah iyagaa nooga horeeyey nabadeynta oo magaalada labada dhinac ay ku dagaalamay walaalaha beelaha walaalaha ah dhex dhigay xabijoojin yar. Marka iyagaan wareysanay oo aan la fariisanay maanta, waxaana isla meel dhignay in nabadeynta lasii wado, eena garabkooda aan nahay, markastana aan wada shaqeyno, horeyna aan usii wadno. Warbixino badanna waan ka dhegeysanay, inkastoo ay noo dhiman yihiin qaybihii kale ee bulshada. Waxaanan weli noo harsan ilaa iyo beri iyo beri dambaba insha Allah inaan wadno dhinacyada aan dhegeysano insha Allah.
Dhimashada weli si rasmiya looma ogo oo lama wada xaqiijinin, laakiinse waxaa jira tiro ku dhow dhow 10, waxaana socda weli tiro koobkeeda. Waxyeello weynna waa uu soo gaaray magaalada marka la eego goobaha dagaalku uu saameeyey iyo dadka ka barakacay, laakiinse tirada dadka qaarkood waxa ay ka badinayaan dhimashadu 10. Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada federaalka ee doraa tegay galabkeedii Luuq. Wuxuu ii sheegay in ay la kulmeen hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanka si colaadaasi loo xakameeyo.
Horta marka ugu horeysa, Saara, adigii wariyaasha VOA dhammaan waa salaam. Waxaan u nimid arrintii, maxaan ku idhahdaa, degmada Luuq ka dhacday oo haddee dagaal aad u fool xun oo dagaal sokeeye, dadka deegaanka wada deganaayo, ehelka wada ahaa, xididkii xigaalada usu ahaa baa shida ka dhex kacday. Arrintaasoo burbur dhaqaale iyo dhimasho iyo barakac intaba keentay baan u nimid inaan xal ka gaarno idim Ilaahay. Qoladii kore waa la hadalnay hadda magaalada ka maqnayd, odayaasheedii waxgaradkeedii waa nala qaatee nabadii. Kuwaan gudaha joogana sidoo kale, intii dagaalantoo dagaalka dhex mara ma ahana, inta ka baxsaneedo Soomaalida oo carradan deganeed oo ayaga qudhooda waanwaanta wax ka waday waa la kulannay. Waxaan ku dhiirigelinay inay sidooda arrinta u wadaan. Odayaashii deegaanka oo dhibaatada ka dhacdayna sidoo kale waa aragnay, saraakiishii labada dhinac waa aragnay. Inaan xal ka gaarno ayaan carradan u nimid. Waxaana baaq dheer u jeedinayaa cid kastoo arrintan ku shaqa leh oo ay qusayso inay nabaddaas nagala qayb qaataan haddii Ilaahay idmo.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax waxa uu horay u soo ahaa xildhibaan federaal, ahna madaxa hay'adda NABA ee wakhtigan.
Hay-addaasi oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha gargaaridda dadka. Wuxuu iiga warramay in meelaha qaarkood khayraadka oo aad u yar ay sabab u tahay in beelaha ay isku dhacaan daaqa iyo deegaanka ayagoo isku qaqabsanaya. Waxaanse weydiiyey bal inuu sharaxo xalka halka ay tahay in loo maro si markaasi loo dhammeeyo colaadaha beelaha ee soo noqnoqday.
Dee xal aan ahay inay wada hadlaan oo isqanciyaan oo hor fadhiistaan oo wixii ay isku diidan yihiin ka heshiiyaan ma hayo. Xalku kaa weeye. Haddii ay dabcaan dee wax kale in lagu xaliyo, dee dhibaatada hadda taagan oo kale umaa taagnaanaysa. Marka xalka waxaan u arkaa dadku inay wada hadlaan, dadka waxgaradka oo odayaasha iyo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintooda iyo dadka matalayaba inay ka shaqeeyaan dadku inay soo yimaadaan oo wada hadlaan oo laga wada xaajoodo waxyaabaha dadka dhibaya, oo ay ku jirto arrinta dhulka oo iyo si loo yeelo loo kala degan yahay iyo deegaanka, arrinta ku saabsan hubka iyo si loo xakameynayo, arrinta aanooyinka soo noqnoqday iyo tubahan dhammaan waayey sidii loo xalin lahaa, iyo arrinta maaragtay dhaqaalaha ama resourceka si loo qaybsanayo, matala cawska iyo biyaha iyo deegaanka iyo waxaas oo dhan. Waxyaabaha maaragtay waxay ka mid tahay runtii waxa qayb weyn ka qaadanaya. Marka waxaan u arkaa inay loo baahan yahay dib heshiisiin. Waxaa loo arkaa in dadku inay wada fadhiistaan oo isqanciyaan oo waxa ka dhexeeya ay fiiriyaan inay tahay waxyaabaha loo baahan yahay.
Isku soo wada duubo, dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee beelaha ee meelaha qaarkood gobollada ka dhaco ayaa yeesho raad daba dheeraado oo colaaddu ay ka mid tahay in aanooyin dambe dib ay isugu raacaan qabaa'ilaadka. Welina waxaa hubaysan meelaha qaarkood qabaa'ilaadka oo hubka gacantooda ku jira ayaa waxa ay keenaysaa in dagaaladu si joogto ah ay uga dhacaan. Hase yeeshee, iskaashi dhex mari kara hogaamiyaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto maamulada ayay suuragal tahay in nabad lagu soo dabaalo deegaanada qaarkood. Barnaamijkii Bandhigga VOA-da ee toddobaadkanna waa naga intaas. Inta aan midkan mid lamida ku kulmi doonnana, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo nabadgelyo.